Adeega bacdaasaad goosanaysaa. Markaad goosatid, waxaad rabtid baad kaga ridanaysaa. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin walaalayaal, meel kastaa dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar aan uga tusaaleeyo amase aan uga faa'iideeyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maaragtay meelo kala duwan ku ganacsada. Waxaan, maasha Allah, wadankan Ingiriiska dhowaanahan aan aada iyo aada u arkay, aada ugu farxay, macmiilna aan u ahaa ganacsato kala duwan oo ganacsatada yaryar ee Turkiga oo wadankan UK aada iyo aada ugu soo badanaya, maalgashi badanna ku sameynaya. Run ahaantii waxaad arkaysaa inay fureen ganacsato ganacsiyo badan oo kala duwan, ay u badan yihiin grocery store ama convenient supermarketyada yaryar inay wadankan ka sameeyeen, oo aan shalayto booqday mid ka mid a. Haddaba qaabkay u hiirgeliyeen amase fursadda yani ay ka faa'iidaysteen ayaan rabnaa inaan muuqaalkan ayn kaga sheekayno, aan maanta xaafadayda London aan idinka soo gudbinayo. Sidoo kale tusaale yacni waddo aynu inagu uga faa'iidaysan karno Soomaali ahaan amase yacni sharci ahaan ayn soo mari karno inay jirto iyo in kale ayaan rabnaa inaan muuqaalkan ayn wax yar ku falanqayno. Walaalayaal, waxaan wadankan Ingiriiska in badan hadda, gaar ahaan xaafadan aan deganahay, ku arkay inay ganacsatada yaryar ee Turkidu ganacsiyo badan oo kala duwan oo dhanka cuntada ah, sida kebab shopska loo yaqaano, sida supermarketyada kala duwan, inay aada iyo aada uga furayaan wadankan, oo Ilaahay uu barakeeye, faa'iido badanna ay ka sameynayaan, maasha Allah, oo yani horumar badan ay ka gaadheen, dad karti badanna ay yihiin. Ganacsiyada hadda waxaan arkay ugu yaraan afar supermarket wax ku dhow dhow ayaa xaafadan aan deganahay ka furan oo ay Turkidu ay leedahay, oo 24 saacadood habeenkii iyo maalintii intaba shaqeeya. Dukaamada markaad booqatid waxaad arkaysaa in ay qeybo badan oo horumar badan ka muuqdo ay kala leeyihiin oo kala duwan, inay qeybtii produce-ka amase yani supermarketka qeybtii qudaarta iyo maxay ahayday fruitada iyo vegetableka iyo waxyaalihii kala duwanaa oo dhan oo wadanka Turkiga laga keenay oo fresh ay gadayaan ayaad xaqiiqatan arkaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa qeybtii yani butcher ama hilibka oo kale lagu qali jiray, oo hilibka noocyadiisii kala duwanaa, digaagii, lo-dii, kalluunkii, adhigii, wixii oo dhan xaqiiqatan ay ku hayaan ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa inay hayaan qeybta bakeryga oo ay macmacaanadii wadankooda Turkiga lagu sameyn jiray, ha noqoto roodhidii, ha noqoto biitsayaashii laxmajun iyo waxyaalihii la odhan jiray, ha noqoto baklaavihii iyo macmacaanadii kala duwanaa, waxyaalihii Turkigu ay samaysan jireen oo qeybta roodhida la xidhiidhay oo dhan in ay gadayaan. Waxaad arkaysaa, walaalayaal, timirtii, waxyaalihii cuntooyinkii dadka ajnabiga aadka u jeclaayeen, maxay ahayd, cuntooyinkii qasacadaysnaa, food canskii. Waxaad arkaysaa inay gadayaan yacni ayu nooc xabxabkii, wax kasta oo supermarket lagu gadi jiray ayaa dukaamadan yar aad ka dhex arkaysaa. Badeecadahaasna markaad fiirisid oo dukaanka dhex maraysid, 88% ama 85% waxaa laga keenay wadanka Turkiga ayaa laga keenay. Haddaba inta ay wadanka Turkiga qiimo aada iyo aada u jaban waxyaalahaasi ay ka marayaan marka warshad ahaan loo fiiriyo, wax kastana ay ku jaban yihiin, inta badeecadahaas iyo ganacsiyadaas inta laga keeno Turkiga loona soo raro mid ka mida dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan, oo dalka shanaad ee adduunka dhaqaalihiisa kaga jira wadankan Ingiriiska, waa the fifth biggest economy in the world uu ka mid yahay, waxay kutusaysaa in horumar badan oo ganacsi iyo fursad badan ay ku jirto. Waxaan ka fekeray dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta ganacsatada waaweyn ama ganacsatada dhexe, inay fursadan oo kale ka faa'iideysan karaan qaabka ay Turkidu ay uga faa'iideysatay. Haddaba Turkidu qaabka ay uga faa'iidaysatay waxaa ka mid ah, waxaa mar horeba dhex ooli jiray heshiis la dhaho UK Ankara Agreement la dhaho, ayaa markii horeba Ingiriiska iyo dowladdan Ankara ee Turkiga ka dhexeeyey, oo waxyaalo badan oo ganacsiga dhexdooda fududeynayay, oo dowladuhu waxyaalaha ay ganacsiga u saxeexdaan uu ganacsigu dowladnimada ugu wanaagsan yahay. Waxaa ka mid ah free trade agreement in la helo, oo ganacsiga isi socodsiinta, cashuuraha, maaragtay, tariffska, quotaska waxaa loo yaqaano, xadidan badeecadaha lasoo dejin karo, waxyaalahaas oo dhan caqabadaha fududeeya oo u fududeynaya inay muwaadiniinta labadaa dal ay isu gudbin karaan badeecado kala duwan, inay wadamadooda ganacsiyo kala duwan ay ka dhex samayn karaan. Haddaba Turkigu, dadka Turkigu iyagoo fursadda ka faa'iideysanaya ayaa dowladda Ingiriiska waxay u sameysay barnaamij la dhaho Turkish Business Person Visa, oo qofka Turkiga uu ku maalgashan karo wadankan Ingiriiska.
Dabcan shuruudo kala duwan ayay leedahay. Sawirada dowladda website-ka Ingiriiska ayay ku jiraan, halkanna waa idin soo saaraya. Eligibility gaara ayay leeyihiin, yani loo ogol yahay. Faa'iidooyin badanna way ka helayaan. Qofka dee ganacsiga samaysanaya isagoo keliya ayaa ganacsi samaysan kara, shirkad ayuu maalgashan karaa, dhaqaale ayuu ku dirsan karaa, business ama investment markaa shaqaynaya. Waxyaalo badan oo kala duwan ayuu wadankan gaar ahaan dhaqaalihiisa uu kaga maalgashan karaa. Kabacdi markuu fiisaha helo, wuxuu helayaa in uu wadankan Ingiriiska soo degi karo oo ganacsigiisiina ka dhex maamulan karo, caruurtiisana wixii 21 ka yar iyo xaaskiisa uu wadankan Ingiriiska iyagana uu keensan karo. Markuu isagu ku guuleysto fiisaha uu helo, ay dhammaan qoyskiisa wadankan Ingiriiska usoo rari karo, lacagta adaga poundka ee geniga sterlinkaana uu kaga dhex ganacsan karo, oo faa'iido badan marka loo eego badeecadaha. Hadda biyaha aan aada uga gataa, biyo aad iyo aada u wanaagsan ayay Turkidu wadankan keenaan, saad aragtaan. Marka Turkiga ayaa biyahan lagu soo sameeyey. Yani halkana wax ku dhow dhow waxaa la gadayaa $2.50 cagada. Waxaa laga yaabaa Turkiga inay ka mareyso wax 50 centi ka yar baa dhici karta inay ka mareyso. Faa'iidada waxaad arkaysaa inaan xadid ayn lahayn. Haddaba dadka Soomaaliyeed qaabkay uga faa'iideysan karaan barnaamijkan oo kale, oo inay Yurub amase Ingiriiska oo kale ay ganacsiya ka samaystaan? Adduunka waxaa jirta waxyaalo badanba. Qofku markuu wax u baahdo, "Where there's a will, there's a way," ayay dhahaan Ingiriisku. Yacni meeshii wax rabitaan jiro, meel loo maro la waayi maayo, oo xaqiiqadu waa sidaa. Dadku waxay adduunka samaystaan waxyaalo la dhaho second passport ama jinsiyad labaad amase baasaboor labaad ayay samaystaan, oo ay ugu dan leeyihiin inay ganacsiyo badan baasaboorkaasi u fududeeyo, oo dalalka ay markaa danaynayaan jinsiyadiisa intay maalgashadaan ay qaataan, amase golden visa waxaa loo yaqaano, fiisa dahabiya ay ka helaan, si ay u fududeyso inay dalal badan ay uga ganacsadaan, badeecadahoodana ay u geeyaan dalalkaasi. Yani waxyaalaha hadda yani aad uga faa'iideysan kartid waxaa ka mid ah wadanka Turkiga. Wuxuu ka mid yahay wadamada dhalashada ku bixiya marka la maalgashado, oo qofka muwaadinka ee maalgashada, yani qofkii qof kastoo dunida ka yimaada uu maalgashado oo $250,000 uu ku iibsado guri ama real estate, qeybta guryaha uu wadanka Turkiga kaga iibsado, ayaa wuxuu xaq u helayaa inuu qaato jinsiyadda wadanka Turkiga. Jinsiyadaasi 3 bilood wax ku dhow dhow ama ilaa wax ka yar ayay kugu soo dhacaysaa. Markaad gurigaa iibsatid oo diiwaan gelisid oo sharcigiisii taabooga iyo waxyaalihii aada mulkiyadiisa lahayd lagu siiyo, waxaad hore ka helaysaa jinsiyadda wadanka Turkiga. Jinsiyadda markaad qaadatid ee wadanka Turkiga, waxaa sidoo kale lagu siinayaa jinsiyadda xaaskaaga iyo caruurtaada wixii 21 sano ka yar. Dabcan intaan ka warhayo, arrimahan oo dhan waxay u baahan yihiin qof loo yaro oo dee yani ku aada wakiilatid oo ku hirgeliya oo barnaamijyadan ku dhameeya, ama ha noqoto fiisaha Ingiriiska ama ha noqoto jinsiyadda Turkiga oo kale inaad qaadatid. Haddaba fursaddan xaggee kasoo gelaysaa? Dad badan waxaa jira Ilaahay maal siiyo oo Soomaaliyeed oo kale, laakiin aan baasaboor Soomaaligu caqabad ku yahay oo meelo badan oo caalamka adduunka aan ka ganacsan karin oo kale, ama se aan badeecadahooda aan geyn karin oo kale. Haddii kaba soo qaad uu dhex maro, weli hamigaa inagu ma yeelan, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga hadduu heshiis ganacsi dhex maro oo free trade agreement free oo kale ah, dhalashada Turkiga oo kalena aad haysatid, intaad badeecadaada ka keensatid gobolkaad joogtay Turkiga aad keentid, ayaad dhalashada Turkiga Midowga Yurub heshiiska kula jiro iyo midooda iyo Boqortooyada Ingiriiska oo kale iyo dalalka dhaqaalahoodu waa weyn yahay oo kale, oo dee dhaqaalaha caalamka uu yaallo, ayaad sii apply garayn kartaa ood uga sii gudbi kartaa. Oo wadankan Ingiriiska oo kale, haddaad qof yani dhalashada Turkiga aad haysta aad tahay, way fududahay inaad fiisa ganacsi, haddaad maaliyaddii aad haysatid, inaad London aad ku dhex ganacsatid, aad dukaan ka samaysid, aad yani waxyaalo kale, badeecado kala duwan aad keentid. Waa fursad aad iyo aad xaqiiqatan u muhiima, oo marka dambe xataa 5 sano haddaad wadankan UK aad ku dhex ganacsanaysid, waxaad markaa dalban kartaa fiisa loo yaqaano indefinite leave to remain, oo ah in aad weliga Ingiriiska aad ku noolaan kartid, joogi kartid oo kale ayaad qaadan kartaa, oo abadiyan aad wadankan Ingiriiska oo kale aad ka ganacsan kartid oo kale. Marka fursaddan waxaan siri dad badan oo ganacsato oo Soomaaliyeeda oo dhowr boqol oo kun oo dollar bangiyada isaga taalo, yacni guri bay gateen, hanti bay heleen ay leeyihiin oo haddii doonaan ay kiraysan karaan. Hantidii waxaa u dheer waxay ku helayaan baasaboor ama jinsiyad Turki ah oo ay heli karaan 117 dal oo fiisa bilaa free ah, oo qofka jinsiyadda Turkiga haysta oo kale 117 countries adduunka ka mid ah ayuu heli karaa oo bilaa fiisa uu ku tegi karo. South Africa oo kale ka mid tahay Soomaalidu aada ganacsatadeeda waaweyn Ay ka ganacsadaan oo kale. Marka yacni waa fursad aad iyo aad xaqiiqatan u muhiima. Waxaad arkaysaa ganacsatada Turkida ee wadankan Ingiriiska ganacsigooda ka bilowday inay faa'iido aan xad lahayn ay, maasha Allah, kaga jiraan suuqa dhismayaasha, suuqa textile ee dharka ah, suuqa qalabada warshadaha yani kala duwan, suuqa yani steel marketka, suuqyo badan oo kala duwan, teknolojiyadda oo hadda shirkadda Turkiga laga sameeyey Getir la dhahoba aada London u haysata xaqiiqatan oo deliveryga samaysa. Marka dadkaasi adduunka dalalka dhaqaalaha leh ee teknolojiyadda leh ee islamarkaaba badeecadaada intaasoo milyan oo qof aad gaarsiin kartid ayay ka faa'iidaysteen. Waxaan rajeynayaa fursaddan dad badan oo Soomaali inay jinsiyadahaas labaad ee maalgashiga ku samayn karaan ay qaataan, oo sida jinsiyadda Turkigu ka mid tahay oo waxyaalo badan caalamka uga fududeynaysa, si ay uga faa'iidaystaan ganacsatada Turkidu qaabka ay uga faa'iidaysteen ay wadankan ay ganacsiga uga sameeyaan. Insha Allah muuqaalkan haddaad ka heshay, la wadaag qof ganacsada oo weyn. Sidoo kalena like insha Allah saar. Aad iyo aad baan idin salaamay. Walaakin Sakariya Cabdillahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.